Sharaf weyn noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno magaalada Garowe wakiilka gaarka ee UN-ka, Ambassador James Swan, iyo wafdigiisa. Runtii wuxuu ahaa safar shaqo oo uu 2 maalmood ku joogay. Waxaan uga mahad celinaynaa safarka noocyadan oo kaleeto marar badan soo noqnoqda. Waxaan runtii muhiimaddiisu u ahayd sidii hay-adaha UN-ka hal ka shaqeeya ee gargaarka iyo horumarinta Soomaaliya ka shaqeeya qeybtooda Puntland joogta uu u dardargelin lahaa, xukuumad ahaanna uu aan iskaga wareysan lahayn meesha hadda wax marayaan, gaar ahaan arrimaha abaaraha oo runtii ah arrimo qaran oo Soomaaliya oo dhan dhibaato ka jirta ah, siday ugu kuurgeli lahaayeen. Sidoo kaleeto dhinaca hortabinta u leh Puntland marxaladdan cusub doorashadii qaranka federaalka levelka kadib. Runtii kulan wuxuu ahaa dhinacyo badan taabanayay sidii ay Puntland gargaarka ay ka hesho UN-ka internationalka loo sii kordhin lahaa dhinacyada ku soo kordhay abaaraha iyo horumarka, sidoo kaleetana arrimaha doorashooyinka dowladaha hoose ee kusoo fool leh Puntland looga caawin lahaa. Dabcan wasiiro kala duwan iyo hay-ado kala duwan ayuu ilaa shalay iyo maanta la kulmayaa, waana kulan shaqo oo aan rajeynayno in uu miro dhal noqdo. Waxaanan rajeynayaa in uu kulankan kadib wixii ka soo baxay ay noqdaan waxyaabaha Puntland horusocodkeeda waxba ka bedeli doono. Annagana waxaan la wadaagnay dhammaan warbixinaha dalka, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka ka jira iyo culaysyada soo fool leh ee runtii Puntland kusoo wajahan oo abaaruhu iyo sicir bararku ay saldhigga u yihiin. Waxaan ka rajeynaynaa wixii aan ka wada hadalnay waxqabadkooda ayaan rajeynaynaa. Aad baana usoo dhaweynaa mar labaad. Waadna
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.